Aan Cabdi, adiga halkan saasa siyaa u gudbisiina. Ana waxaan ku guddoonsiinayaa kaamiro aad u qurux badan. Adiga ayaa leh, sababtoo ah waxaan kugu talagalay waa 90D waaye. Hadiyadan waa hadiyooyinka ugu qaalisanaya aan qof u hadiyey, adigana xaq u lahaaday. Aada u mahadsantahay dadaalka aad muujisay.
Oh my God.
Gudoomiye baale.
No, hiil walaal, no, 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 no.
Horta wallaahi su-aalaha la isweydiiyaa cilmi la barta waaye. Please and please, hiil walaal aamus, because garab walaal hadlo.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Hadiyadtan adaa kugu talgalay maadaama aad ku guulaysatay darajada saddexaad.
Thank you.
Ifraxna waxlaana.
Thank you.
Salaan sare meel walba aad joogtiin, waxaan idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Yes, of course, garab walaal always.
Guul waay.
Maska always.
Madaxa la dila.
Of course, dad badan ayaa xifaaltan iskula jirnaa, mar walbana way caddahay inaan madaxaan ka garaacno. Mrs Ooyaye, Mrs Kharaartooye, Mrs Suuxaye waa isku wada jiraan mar walbana masaska.
Madaxa la dila.
Enjoynimaday kamid tahay. Waxaan gudagalaynaa muuqaalkeena. Halkaas waxaa ii daadsan, ii wada saaran hadiyooyin aan ugu talagalay. Weligeyga Allahayga ma bixinin hadiyadka qaalisan. Hadiyooyinka maanta aan doonaya inaan bixiyo, hadiyooyinkaasi waxaa xaq u lahaan doono qof alaala qofkii su-aalooyin easy u ah. Haddii ay qashaan way sheegi karaan, laakiin haddii aysan qashin, never ever. Su-aasha koowaad waxay u dhexaysaa: sanadkee ayaan furtay YouTube-ka? Yes, Mrs Ifrax ayaa gacanta taagatay.
2021.
I'm sorry, waad khaladay. Imaan waa taagay. Yes, Imaan.
Hadduu Ilaahay ku idmaa, waxaa furatay 2020.
Yes, haloo sacbiyo. One point ayuu heystaa Mr Iman. Bishee ayaan furtay YouTube-ka? Okay, Mrs Ana Cabdi ayaa microfoonka la wareegtay.
Waxaad furatay bishii 10aad.
Magac kale ma u sheegi kartaa si aan u aqoonsano?
Waxaad furatay October.
I'm sorry, waad khaladay. Okay, Master Muuse ayaa gacanta taagtay. Imaan waa lagaa horeeyaa.
Waxaad furatay bishii Juun, bishii lixaad.
I'm sorry, faa'iidada saddexaad ugu dambeysay ayaan rabaa.
Gacanta ma aragtid walaa.
Okay, haye. Haye, aniga waan arki waaye, laakiin yaa horeeyey? Ya ha, okay.
Enjoy, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, horta 2 bil aa isku khaldooyaa.
Hal bil keliya, hal dhawaaqnaya, please.
Okay, August.
I'm sorry, waad khaladay. Ifraax ayaan siinaya anigoo dhahay qofka ugu dambeeyey waaye, laakiin maadaama ayadan ay wada taagatay.
Bishii toddobaad.
Magac samee, waan ku baryaa.
July.
I'm sorry, waad
Yaa walaal.
Okay, haye, qof kale chance aan siinaya oo ugu dambeeya ma jirta oo dadka aan taaganin? Ya, okay, qofka ugu dambeeya kadib haddii ka jawaabaysa, anaa ka jawaabaya.
Bisha April.
I'm sorry. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay, way isku dayeen. Bishaasi bil kale maha, waa bisha September 2020-ka. Su-aashaasi way hareer martay, waan ka xumahay. Still su-aalooyinka waa inoo wada socdaan. Maalintee ayaan furtay YouTube-ka? Kaltuun ayaa gacanta weydiisatay.
Maalin Jimcaha.
Okay.
Maalin u dhahay. Maalin taariikhda date-ka.
Ha.
18.
18.
Ah, 18, 18 September 2020.
Okay, lamadaas kale jawaabtooda waa haystaa, laakiin waa khaladay. Who's next?
Maalin le dhahdo.
Maalin caadi, lamada kale waaba haysataa marka waa haysataa, waa iskaaga dareyno.
Ana.
Maya, aana ayaa kaa horeysay.
Waxaa furatay 25 September.
I'm sorry, waad khaladay adigana. Hay, Maria.
Ayaanta haddaa isku dayo su-aasha, waa maalin Isniin ah.
Taariikhta, date sheeg.
September. September, yeah. 12-kii.
I'm sorry.
September 5-teeda.
Okay, last action waxaa qaadanaya Muuse. Okay.
Haya, okay.
Maya, waxa weeyaan haddaan isku dayo 28-dii.
Waa khaladay.
Laasta dhowsa mana sheegos. Waxaa wuxuu furtay si fiican dhigtaa furiyaa. Wuxuu furtay 15-ta bisha adiga sug baa ku dhamaystay 15-ta bisa Mars.
I'm sorry. Hay Imaan, adaa ugu dambeeya.
Legend, legend, legend. Okay, inja hadduu Ilaahay ku idmaayo 17 September.
I'm sorry. Ma sheegaya degdegin. Sida caadada ah waxaan furtay 27 September 2020.
28 baan dhahay kahor.
27 September 2020. Waa saddex su'aal aad iyo aad khafiif u ah, balse saaxiibayaasha that's why waa ugu talagalay. Waa idin sheegay hadiyadan waan diyaariyay qofkii calaf u leh. Ilaa iyo hadda one point ayaa qoran oo four imaan ah. Waan wada arki doona dadkii soo bareejayo ama dadkii ka sara maro. Meeqo walaalo ayaa aniga ila dhalatay? Okay, Mr. Imraan ayaa gacanta taagtay.
Okay, horta saan xasuusto walaalahaaga isku iskoola ahaa jirin.
Hal tira leeyaa, meeqo walaala ayaa ila dhalatay? Ifraaxa ku xigta.
Okay. Subaxdii horta saddex aabbaayga soo raaci jiray saan xasuusto. Kow, laba. Okay, saddex walaala kula dhashtay.
Okay, waxaa kula dhalatay hadda isku dayo su-aashaas jawaabteeda todobo. Waxay doonaan iskugu jiraan.
Aana ayaa taagatay.
Anu waan taaganayaa, waxaan ka jawaabayaa.
Gadaalaa jirtaana.
Okay, waxaan sagaal baa kula dhalatay, adaa ku 10.
Oo I'm sorry, waa khaldan tahay.
Waa ka xumahay.
Walaalaha soo
Sideedaa ku dhalatay, inja adaa ku sagaal eh.
Sax waay.
Oh my God.
Sacbi.
Ani labada iga dhigtay ka waran.
Ilaa hadda waxaa hogaaminaya guddoomiyii Bocle. Su-aashii kale labaad asaa ku jawaabay. Meeqo gabar ayaa ila dhalatay adiga?
Anaa ugu horeeyay.
Okay, dhowr mar aa qaadatay, Kaltuuna siinaa.
Waxaa kula dhalatay saddex gabdhood.
Sax waay, saddex gabdhood ay dhalatay.
Aamina meeqa dhiileed? Afar dhiileeda maleedaa.
Aamin sideed u boodey.
Okay, Kaltuun hal point u qor, ayadana way saxday. Ma saddex bax ayaan kasoo jeednaa mise laba bax mise hal bax? Kaltuuna u horeysa.
Laba bah.
Sax waaye.
Aniga.
Taaginaan ku dhahay. Hata anoo dhammayn ha taaginaan ku dhahayna.
Laba bah.
Bundidaasna waxaa heshay Mrs Kaltuun. Su-aasha kale xigta waxay u dhaceysaa sida tan: imise ayaan isku baxnahay? Imaan ayaa taagtay.
Waxaa isku bahtihiin hal wiil.
Asaa hortaad mikrofoonka seesta. Su-aashaasi waa sax, si fiican ayaa saxday. Yes. Aabahayga iyo hooyadeyda ma same jufa ama hal qabiil may kasoo jeedaan mise different waay?
Anaa ugu horeeyay.
Wallaahi gacantanaa taagan. Laakiin wuxuu yidhi hala hadla buu dhahay, soo ma ogid?
Su-aasha dhammaanay gacanta.
Oo inta joojiya. Haya, adigu go'aan iska laabtay, way igu mucaaradeen.
Ma waa ka jawaabaya.
Ka jawaabaya soo maaha?
Haya.
Laba jifo.
Laba jufona maxaa waaye?
Jifo adiga iyo
Kala sheega dhaya.
Buundooyinka caadi ah
Su-aashaasi waa sax. Aana Cabdi waxaa u qortaa hal bunt u qor, sababtoo ah hooyadeyda iyo aabahayga different waxaa waaye qabiil ay kasoo jeedaan. Qabiilka hooyadeyda ay kasoo jeeda yaa sheegi kara? Cimraan.
Maxaa dhahay qabiil hee?
Maku soo celinaya.
Habartaada ma hooyada hooy macaan.
Maku soo celinaya.
Ka qaad mikrofoonka.
Adi sug baa adiga ma sheegin.
Baa ka helay.
Geladii waay.
Sax waaye. Yes.
May walaa meesha waxaa waay ma aragtay meesha.
Ma Ibrahim.
Caadi aan iskula jiraa meesha waxaa waay isla jiris. Maya dee isla jiris waa iska caddaa dadkayga mikrofoonada u dhiidhiibaa dheh.
Ma aha, wallahi Ibrahim.
Inay tahay walaa qof ugu dhow le u dhiiboosaa.
Aabahayga imise xaas ayuu soo maray?
Anaga taagan.
Anaa horta.
Wallaahi billahi anaa taagan. Adi xaq ma soo horeysid yaa enjoy.
Ibraha tag, Ibraha.
Taagay ma ka jawaabaa ma rabin. Ani sawir ahaan aan inta joogaa.
Waxaa dhahday aabahey meeqa xaasu soo guursadaa tiri, soo ma ahan? Labuu guursaday.
Su-aasha saxda ah.
Wallahi wallahi billahi Ibrahim.
Walaalahayga kulligooda ma wada nool yihiin mise mid dhintay ayaa jirta? Ana tagtiya ko.
Maya, si wada aragtid dadka ma fiiriyo dhinacaana fiiriyo. Horta fiiri, ana markaan soo gala maxaa loo mucaaradayaa? Haye, bal u dhig Muuse.
Sayid, adiga halkaas nooga taagnaa, adiga soo taagnaa.
Ma ila fiir, ila fiirna. Ee caabi, ee caabi. Ee ala caabi, ee caabi Muuse lahay.
Su-aasha ku soo celi.
Waxaa lagu dhahay walaalahay mid hal maa dhintay mise waa wada nool yihiin?
Wax dhinta maa jira maskuul?
Halaa dhintay.
Sax waay su-aasha. Hal buunta u qoran Mr. Muuse.
Fiiriyaa qofka gacanta taagto. Su'aal weydiin.
Haye, meeqaa iga weyn caruurteeda?
Carruurtayda ah.
May, walaalahayga. Dhegeystayaa Sayid. Haye.
Waxaa kaa weyn hal wiil oo Daa'uuda.
Yes, waa sax su-aashaas.
Magaca la sheegay.
Magaca lagu darayaa.
Yes.
Waxaa qabaa aamin in la bixiyo.
Yes.
Ila familka.
Dhegeysta. Walaalahayga qofka ugu dambeeyey ee dhashta miyuu ahaa gabar mise wiil?
Markay dhamaatay anaa taagtay.
Yes. Lajinaa tahay. Haye, adankaas adlan ana qof. Haye. Walaalahayga midka dhashtay ama midka ugu dambeeya ee dhasha miyuu gabar ahaa mise wiil? Yes.
Ma dhameynay Sayid.
Maya abo, ninkaasan ka go'aano. Ninkaasan ka go'aano waa dhahay.
Xaqa loo dhaqmo ma
Ya. Okay, gabar oo ah.
Sax waay. Cashiriise gabadha ugu yar. Okay. Yes, walaa gabadha ana ma arkin anoo inta joogay dhalatay. Degmada aan ku dhashtay yaa sheegi karo?
Hadalkoo dhammaadaa gacanta kor.
Muuse sax.
Afgooye.
I'm sorry.
Afgooye.
Hal mar hadal.
Degmada mano Xamarweyne.
Okay, maya.
Xamarweyne.
Hay, udhiib.
Degmada Banaadir.
Gobol maadan.
Degmo waa maxaa Banaadir? Gobol maaha.
Bas bas bas, sug sug.
Degmo maahana Banaadir.
Kaltuun haysaada waan ku baryaa, Kaltuun haysa, sug. Waa qaldan tahay.
Degmada Banaadir. Hay.
Haye. Haye.
Waxaa ku dhalatay Kaara.
Yes. Degmada Kaaraan.
Wallahi waan iska idhi uun.
Degmada Kaaraan ayaa ku dhashtay. Waa sax. Halkee ayaan ku qaangaaray?
Degmada Afgooye, degmada Afgooye.
Haye.
May saana ku dhahay degmada Kaaraan.
Haye, maya, ma aha. Haye.
Miyow. Waxaad adhalti ku noqotay Xamar Weyne.
Sax waaye.
Familka dhan waa ogtahay.
War waxaan ogahay mana tagsoco.
Kaltuun iyo Cimraan, qof qof kalena ha caabininaya, labadooda inaan kala harsiiyaa rabaa. Abkoogayga ma nool yahay mise waa dhintay? Haye.
Abkoogaaga waa nool yahay.
Waa khalad. Sax waaye.
Wallah waa dhintay.
So that
Anagana kala reebno iyo qof kale.
Sida caadada aan ku balangnay, saddex hadiyadood ayaa iyaala oo darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaad ah. Dhib dheer, rafaad dheer kadib waxaa ku guuleystay kaalinta koowaad Mrs Ana Cabdi, the one and only Ana Cabdi. Adiga halkan soo samaysa siyaa u gudbisiina. Ana waxaan ku guddoonsiinayaa Waxaan ku guddoonsiinayaa kaamiro aad u qurux badan, adiga ayaa leh, sababtoo ah waan kugu talgalay. Waa 90D waaye. Hadiyadan waa hadiyooyinka ugu qaalisanaya aan qof u hadiyey, adigana xaq u lahaaday. Aada u mahadsantahay dadaalka aad muujisay.
Oh my God. Hiil walaal, hiil walaal, hiil walaal, hiil walaal.
Kaalinta koowaad maadaama aana Cabdi ay ku guuleysatay, kaalinta labaad waxaa ku guuleystay dawana noole gudoomiye Baale, Gudoomiye Baale.
No, no, hiil walaal, no, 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 no.
Horta wallaahi su-aalaha la isweydiiya cilmi la barta waaye. Please and please, hiil walaal aamus, because garab walaala hadlooyo xelo unusa hiil walaal.
Walaal, gacanta kaa yaraatay.
Ha, marka aqoon la barta waaye. Enjoy ciddiisa sidoo kale xitaa inta badan Inta badan waxaan ka faa'iidaystay dhinaca social media.
Waa hadiyad ugu qaalisanaya mid kamid ah. Yes, aada u mahadsantahay. Sidoo kale kaalinta saddexaad ama darajada saddexaad waxaa ku guuleysatay Mrs Kaltuun. Hal mar hala wada sacbiyo Mrs Kaltuun si aan ugu guddoonsiino. Maya, niyadda u dhisnaynaan. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddii hashtag adaan kuugu talgalay maadaama aad ku guuleysatay darajada saddexaad.
Thank you.
Ifraxna waxaa
Thank you.
Maya, maya, ani meesha waa Waxaa ka socday isla jirisa ka socota, ma fahantay?
Ifraax. Walaashaa guulaysatay, adoo guulaysatay.
Ninka dhan Haa, may, been ma ahan, maasha Allah, guusha waa kula rabaa, laakiin aniga saasaa u dhahay, aan u dhahay commentiga ugu soo qora.
Haa, comment ku soo qora dee xaqdaro meesha ka jirto.
Aniba sii saas u
Caadi meesha ka socotay.
Ani sii saas u dhahay wax li oo ku arkaa luway lulaha, yani naag gaawanaa ma lu arkaya ka dhacda, ma fahanti?
Intuu baxday walaal.